Wiigiina way gaadhay balinka 8dii subaxnimee. Ninkiinan iyo wakiila ballamay, ma garanaysaa? Iyo lacago badanna waa lagu leeyayo, caruurtii iyo waxaan wax siiyaba ma garanaye. Lacag ba kala hadli maayo, soo iguma odhan waad shaqaynaysaa. Wuxuu yidhaaha waan ku shaqaynaya niyo, maxaan sameeyaa? Waan iskaga shaqaynaya. Wuxuu igu idhaahay bal 8diina way gaadhay aan u tag.
Ninkan maadeerbaati jaamacaddii waa dhameeyey, inanku waa shaqadoon, maalmo dhowidna reer buu yeeshay, waddankana waad ogtihiin nin walba ninkiisa ayaa u ah.
Nin walba reerkiisa Ayaa u ah.
Adigana waa nigii berigii meesha kula dhameeyey, iminkana adiga waan ina wada maamula annagii isagiiba.
Dee sultan ku darso.
Waa kan CV-giisine, CV-giisana eego wareysana.
Ninkan horta CV-giisa in la eego ma baahna. Kowdii sultan markaa meesha keentaan CV ma weyne. Ninkii ugu horreeyey wejigaad ugu keenay. Reer hebel. Reer hebel baanu kala wadnaaday. Kowdii meesha intaynu joogno waad ka cunaysaa, waad ka dhalaalaysaa. Ya marka ha u werwerine, ha u bixine, caafimaad leedahay.
Anigu haa.
Sultaankii
Haa, maalin dhintoo guursaday.
Kolley shaqo wanaagsan buu sameeyey. Kowdii
Horta waxay ugu dambeysay 8 sano ka hor, form 4 berigaan ka baxay ayaa ugu dambeysay inaan jaamacad. Dee waa eeg, dee waa sanada la gogoodee.
War waa dee
Hay, waa cilmiga hay.
Laba maqan.
Soo waa Sax.
Sultaankaa ku wadaa. Sultaankaa ku wadaa. Eeg, cilmi ma lihida, sultaankaa ku cilmiya.
Sax, imika ninkiisa ninkiisa cilmiya.
Waddanku waa sidaa. Ya.
Ninkiisa cilmiya, haa.
Wuxuu marayaa adeeray.
Sax.
Madaxa meel geli, lagu haa meel dhigan inanka. Madaxa ugeli, isaga lagu haa meel dhigan doonay.
Isagaa fadhiisan doonee.
Haa.
Sax.
Waxaad samaysay sultaan, horta aniga laftarkayga arrin baan kaa doonaya, arrin weyn baan kaa doonaya inaan wada fadhiisano, wada doonaya.
Insha Allah.
Ninkana hawshiisa
Waa samaysay soo maha? War waa kugu aqaanay ragnimada.
Anaa meel ku saaray.
Hay.
Anaa meel ku saaray. Mar hadduu inanka sax yahay, inanka war ma laha, hadalna ma laha.
Sax.
Warqadaada iminka meesha saa u dhigo, beritooleyada talaada igu imanaysaa.
Bes.
Shaqadana waad qabanaysaa.
Sax.
Soo maad
Waa soo shaqo tegeysa.
Insha Allah.
Inanka number one oo ku daldalacsii shaqooyinka.
Caaqilkaaga waa kuma?
Caaqilkaygu joogaya, anaa soo kaxay iyo shahaadada jaamacadaydaasaan dee islahaa shaqaad ku heshay.
Haddaba adeer aan ku warramo, shahaado iyo CV iyo jaamacadda ardayga ugu sarreeyay baan ahayo, waxba imika laguma qabto. Kowdhi ku warrami adeer, cilmi baa kaa dhimo oo lagu soo kalifay. Horta cilmigaa uma xuma, darajo wanaagsan baad ku baxday, kowdhi.
Sax.
Laakiin waktiga la joogo waxa ma tarto. Imise waraaqo noocaasoo kale ay leeyihiin oo kuwa faa'iido waxbaba lahayn oo xashiish ku daray.
Naftaydii wax shisha ku darta.
Taadina adeer xashiish.
Waxaa intaasoo dhan soo tiracaya sanadaha laysoo wax laysoo barayay.
Adeer waqti adeer horta Waqti kale joognaa, duni kale ay ku nool imika, duni la dhaa reer hebel ayaan ku nool ninka kursiga.
Jaamacaddii soo libiyey.
Aniyo waxaabaa laygu yidhi ba shaqaa bannaan, CV-gaygina halkan buu yaalay, bal aan u taganiyo xafiiskiisina waa xaggan baa laygu yidhi, aan qaraaca imika. Magaaladan shaqaba laga heli maayo, bal jaamacaddina waa dhaweynee.
Soo soco, soo soco.
Asalaamu calaykum.
Soo fadhiiso.
So guddoomiyihii maa shirkadda oo dee waxaa maqlay inay shaqa bannaan tahay, jaamacaddiina waa dhameeyey, waxaygii dee horena waan soo shaqeeyey, garanaysa. Marka waxaan doonayaa dee inaan booskaa shaqada ay ka bannaantay inaan buuxiyo. CV-gaygiina waa kan, waad eegi kartaa. In badanba waa raadinayay boos bannaane.
Waa si wanaagsan. Shirkado hore kasoo shaqeyso ma?
Ah, shaqo horaa soo qabtay.
Shirkadii kugu dambeysay ka shaqeyso waa tee?
Waxaan ka shaqeynayay shirkada adigu qalabka dhismaha iyo waxaa soo saarta.
Maxaad og tahay?
Dee magaalada Hargeysa bay ku taalaa.
Waan gartay. Shaqadii kugu horreysay ahayd mise shaqadii kugu dambeysay?
Shaqadii igu horreysay bay ahayd oo muddo kooban inaan ka shaqeeyay.
Waan gartay. Jaamacadda ka baxay?
Waxaan ka baxay jaamacadda Hargeysa.
Dugsigii sarana?
Dugsigii sare dee waxay igu CV-gii ka qoran yihiin.
Way ku qoran yihiin, laakiin dugsigii sare xaggaad ka baxay?
Dugsigii sare.
Wallahi.
Ah.
Waqtigana?
2007-dii.
Waan gartay. Horta shaqadan way bannaantay.
Sax.
Boos baa bannaan.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Booska kolley CV-gaaga markaasaa u eegay, ma xuma.
Sax.
Kolley waxaan rajeynayaa qof ka shaqeeya inaad ka noqon doonto, insha Allah.
Insha Allah.
Wiigan soo socda ayaa iman doontaa, insha Allah. Waxaa laga yaabaa 3 cisho inaan fasax ku baxo.
Sax.
Marka waan ballamaynaa, xafiiska bay ugu imanaysaa hawshaadana, insha Allah aan kala.
Wiig kadib baan markaa imaataa miya?
Yaa, maanta maalinteeda ayaad ii imanaysaa, khamiista khamiisteeda.
Sax. Sax.
Hadduu Ilaahay idhaahdo.
Way, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. CV-ga waa sii haynaysaa, soo maha?
CV-gii waxaan baanaa la hadhay.
Way. Arday magaaladii waan ka yaab.
Garanaysaa, dee waanad garanaysaa oo odaygii dhalay waad garanaysaa, caan weeyaan. Dee waana saaxiibo lilaahi ahaydeen. Markaa suldaan iyo horta odayga waa kan maqan imika, odaygaan kaxayn laabee waddankiina wada ogta maanta dee qabyaalad ayaa wax lasku siinaya kowdhi nin iyo reerkiis weyn. Marka waxaan soo helay xafiis, ma garanaysaa, shaqa ka banaantay. Xafiiskii waxaan soo ogaaday ninkii inaad inagu inahaa, ma garanaysaa?
Waa reerkeena.
Waa reerkeena, ma garanaysaa? Marka waxaan siri waa kan aaban baqane, dee suldaankii waa kii ogayna, dee way saaxiib odayga saaxiib hayne aa u tagtay suldaanka waa kuu geeyey, garanaysaa? Xafiiskuna waa kan, cilmigaan soo bartayna dee waa lagu shaqeeyaa, ma garanaysaa? Marka waan kuu geliyaa, waan u gelinaa malaha secretarian eegna inuu joogo oo ka soo gul leeyahay.
Waar inanku soo inankeeni ma?
Inanku ina keeni.
Waddanka innagaa le.
Sax.
Oo baqane inoo geeyno.
Waaye.
Fadhiiso Sultan, Sultan, fadhiiso, fadhiiso Sultan, fadhiiso adeer, xagga fadhiiso.
Soo fadhiiso.
Soo qaado kursigaada, soo qaado, soo dhow.
Car soo fadhiiso.
Soo dhow, soo dhow. Waa xafiisku, waa xafiiskeena, soo dhow.
Ii waran, ii waran, ii waran.
Sultan, aad buu wanaagsan.
Soo khayr waa.
Soo xaaladda hore maaha.
Alxamdulillah.
Maasha Allah. Sultan, ismaynaa arag ba.
Beryaha ismaynaa.
Beryaha iyo beryaha ismaynaa.
Berigaan hawsha yar kula dhameeyey u kaa dambeysay.
Anaa dib kuu arkay. Sultaanku iska hawla baday, iska safar badan yahay.
Waa run.
Maanta nasiib aniga laftarkayga kugu helay. Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waar agaasime. Dee inankan waa ina Jaamac.
Ina Jaamac, ina Jaamac Maxamuud Cabdiba.
Waad garanaysaa. Waa ina Jaamac Maxamuud Cabdi.
Waa ninkaa biyo dibadda ku maqnaa.
Haa.
Maasha Allah.
Ninkan maadeerbaati. Jaamacaddii waa dhameeyey.
Waa dhameeyey.
Inanku waa shaqadoon.
Waa shaqadoon.
Maalmo dhowedna reer buu yeeshay.
Waan gartay.
Dee waddankana waad ogtihiin nin walba ninkiisa.
Nin walba reerkiisa Ayaa wax u ah.
ayaa wax u ah. Adigana waa nigii berigii meesha kula dhameeyey.
Haa.
Iminkana adiga baan na wada maamula anagii isagiiba.
Welina dee Sultan ku darso.
Ah.
Barta.
Waa kan CV-giisine. Anaga CV-giisana eego wareysana.
Inakan horta CV-giisa in la eego ma baahna. Kowdii.
Hay.
Suldaan, markaad meesha ay keentaanba CV maan wadin.
Waa.
Ninkii iga horreeyey weji baad igu keentay.
Waa.
Iyo reer hebel.
Waa.
Reer hebel baa imika wax lagu cunaada. Kowdii. Meesha intaynu joogno waad ka cunaysaa, waad ka dhaqanaysaa, waad ka dhalaalaysaa.
Hay.
Ya.
Hay.
Marka ha u werwerine, ha u bixine. Xaasmaad leedahay.
Anigu
Sheegay sultaankii inaad guursatay.
Haa, maalin dhintoo guursaday.
Maasha Allah, yaraan baad ku guursataa.
Hay.
Kolley shaqo wanaagsan baan ku dhiibaya.
Sax.
Kolley.
Sax.
Horta is waraysanaya.
Sax.
Cilmi miyaad leedahay?
Anigo horta aniga waxaa ugu dambeysay 8 sano ka hor, form 4 berigaan ka baxay ayaa ugu dambeysay inaan jaamacad
Shahaadada jaamacadda.
Dee waa eeg, dee waa sanada la gogoodeen.
Copy
War waa dee waa wadee.
Hay, waa cilmiga. Hay.
Sultaankaa ku wadaa.
Oo maqan.
Soo waa.
Sultaankaa ku wadaa.
Sax.
Sultaankaa ku wadaa. Eeg, cilmi ma lihida, sultaankaa ku cilmiya.
Sax. Imika ninkiisa ninkiisa cilmiya.
Waddanku waa sidaa.
Ah, waddanku waa
Ya.
Ninkiisa cilmiya, haa.
Wuxuu marayaa. Adeeray.
Sax.
Madaxa meel geli lagu hanaa meel dhigan. Inanka madaxa u geli isaga lagu hanaa meel dhigan doonay.
Isagaa fadhiisan doonee.
Haa.
Sax.
Waxaad samaysaa suldaan, horta aniga laftarkayga arrin baan kaa doonayay.
Hay.
Arrin weyn baan kaa doonayay.
Hay.
Inaanu wada fadhiisanay wada hadalnay doonay, insha Allah.
Insha Allah. Hay.
Waxaan dee ninkana hawshiisa anaa cabiya.
Waa dhamaysa soo maaha?
Hawshiisa Anaa meel ku saaray.
War waan ku aqaanay ragnimada. Hay.
Anaa meel ku saaray.
Hay.
Mar hadduu inan qasax yahay inankan, war ma laha, hadalna ma laha.
Haa. Sax.
Warqadaada imika meesha saa u dhigo, beritoleedo tallaada igu imanaysaa.
Haa. Bes.
Shaqadana waad qabanaysaa.
Bes.
Sax.
Soo maad garan?
Waa soo shaqo tegeysaa.
Insha Allah.
Ah, waad soo shaqo tegeysaa, soo diyaar.
Inanka number one oo ku daldalacsii shaqooyin.
Iidaa adigu.
Bes.
Ninkan wuxuu sheegay inuu cilmi Sana wax kugu dambeysay soo maaha?
Dani waa nin la adeerkaayo.
Meel wanaagsan baan haddaba ku dhigayaa, iyo mushaar wanaagsan baan qaadanaya.
Insha Allah.
Qabqabun ma garanaysaa steelka.
Maye, halkaygii dee, halkaygii wad garan isuda wad garanaysaa.
Adigu nin adag baad Waa ninka nin adag baad.
Hay.
Reer qasax.
Wiigiina way gaadhay ballinka oo 8-dii subaxnimee. Ninkiinan iyo wakiila ballamay, ma garanaysaa?
Iyo lacago badanna waa lagu leeyayo caruurtii iyo waxaan wax siiyo ma garanaye. Lacag ba kala hadli maayo, soo iguma odhan waad shaqaynaysaa. Wuxuu yidhaaha waan ku shaqaynaya niyo, maxaan sameeyaa? Waan iskaga shaqaynaya wuxuu igu idhaahay bal sideediina way gaadhi aan u tagay iminka niyo.
Caaqil, wiigan iga dhameeda, wiigan shaqada aad bay ugu badatay caaqile. Haye caaqil, haye, haye, haye caaqil. Taan reer hebel waxba lagu cunay miyaa la waarayaa? Xaggaa fadhiiso.
Asalaamu calaykum. Dee walaal, waa inankii maalintii shaqadii iyo wixii iga war hawsheedii.
Macnaa kula ballamay.
Maadii laba soodii wiig kadib igu soo noqday wey.
Aa, wiilkii hore ii wadahay.
Haa.
Horta arrin baa yara jira kowge.
Ee.
Boos baa banaanaa dee maalintaadii timi soo mahayn horta?
Haa, boos baa banaanaayo, adigii igu yidhi badda waad soo shaqa tegeysaa, annaga adaa isku halaynayo magaalada waxa waan ka laayniyo.
Xaafaddu waa
Waxa waa xaafada Garwaaga.
Garwaag?
Haa.
Garwaagu ma tii ku taallay jungalka ah?
Haa.
Xaafaddii Garwaaga ee jungal ku taallaa?
Haa.
Niyow, xaafaddaa Garwaaga jungalka ku taala, bal xagga soo fadhiiso, soo kaco. Waa reedhe, miyaad caaqil wadatay?
Maya, anaa wadanay, CV-gayga soo ku dhiibay, maad akhrin.
Dee adeero, CV horta waxaan u qabta kowdhe, waqtigan xaadirka la joogo CV waxaa ma qabto. Caaqil maad waday soo maha?
Caaqil maa waday, keligii CV-gayga.
Caaqilkaaga maad garanaysaa?
Caaqiltaan garanaya ma ku iman lahaa.
Caaqilkaaga waa kuma?
Caaqilkaygu? Caaqilkaygu joogaayo, anaa soo kaxay iyo shahaadadayda jaamacadaydaasaan dee islahaa shaqaad ku heshid.
Haddaba adeer, aan ku warramo. Shahaado iyo CV iyo jaamacadda ardayga ugu sarreeya baan ahayo, waxba imika laguma qabto. Kowdhi, ku warrami adeer, cilmi baa kaa dhimo oo lagu soo kalifay. Horta cilmigaa uma xumaa, darajo wanaagsan baad ku baxday kowdhi, laakiin waktiga la joogo waxa ma tarto. Imise waraaqo noocaasoo kale ay leeyihiin oo kuwa faa'iidada waxbaba lahayn oo xashiish ku daray.
Nafteydii xashiisha ku daray.
Taadimaada xashiish.
Intaasoo lagu soo kacayay sanadaha laysoo waxay soo barayay.
Adeer, waqti adeer, horta waqti kale joognaa, duni kale ay ku noolaa imika, duni lagaa reer hebel ayaan ku nool. Ninka kursiga ku fadhiya mataqaana? Mataqaana ninkaa kursiga ku fadhiya? Intuu ku fadhiya reerkooda wax cunay. Reerkiinu markuu wax imaado eedhe, markaasay shahaadadaada wax taraysa.
Marka aniga reerkiina ahay waxba siinaysiiya.
Haa, inaan reerkayga ahayn oo reerka ahayn waxba ma cunayo. Wakti kastoo la joogana waktiguna waa imanayaa adeer. Kursiga markaad fuushaan insha Allah markaasaad wax cunaysaa. Kursigaan ku fadhiya maaragtay yaa jaamacad baad sheegtay, dugsi hoosaan ka baxay, dugsi hoose. Waxaan qori aqaano keliya waxaa jira af Soomaali.
Aniga shahaadooyinkaygii waxay baad leedahay.
Waad iga cilmi badan tahay, laakiin boqolaalkaasi cilmi sarreeyey oo arday jaamacadda ugu sarreeyaa ayaa xashiishka ku daray sifuugooga sheegay.
Shaqada ma haysinaya.
Duni reer hebel duni reer hebel ayaan ku nool. Marka ayaanu soo kalifaya ama caaqilkaagii soo baxayso yaa allada waxba uguma cunaada lami, waa xashiish. Marka adeero, iska samir, iska samir adeer. Dantuna yaanay kuu kalifin inaad taariibto ee codaya fartaada u codaya oo reer hebel kuu soo baxaa reerkiina. Ma garatay? Fartaa yar maan eegin maalintaan codaynaya, ma codaysa?
Maan idiin haddaba anu shan jeer baan celiyey, shan jeer baan celiyey. Ma coday soo maaha? Waxaad markaa shahaadadii ku doonaysa CV shaqaan doonaya.
Maxaa shahaadooyinkii waxay?
Waar waxaas waa digaxaade, iska dhaaf. Codee imika, codee lay fahamtay, codee adeer.
Shaqadii yaad gelisay allahay way banaantahay, way kadib igu soo noqon.
Shaqadii wiig kadib, shaqadii wiig kadib. Horta shaqadaas way banaanay. Been iskuma sheegeen. Markaad iga kacday nin reer Qansax, reer Qansax soo ma garanaysid? Soo reerka ku booska ninkaasaa ku fadhiista, inaad yaroo reer Qansax lalabaa kursiga ku fadhiya. Bartii aad shaqada doonaysay isagaa ku fadhiya, waa reer Qansax. Waqtigiina suga, waad cuni doontaa insha Allah. Dantuna adeer yaanay kugu kalif inaad tahriibto. Anu waxaan kul fartaada yaanay ku eedsan. Codee, maxaanaad sidataa adeero? Iska gub.
Maxaan gubnaa?
Gub adeero, waa khasaare waxaan iyo gub baxshish iskaga tuur.
Iyo waxaa dhamiyo waa tani, maxaan sameynaa?
Adeer, xaggaa ku yabaa.
Tani maxaan sameynaa aniga?
Yabaalka xaggaa la tagaa.